Walaalkayga qaaliga ah, dhammaan adiga ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waxaan dhan oo wanaaga aad sheegayso Soomaali way ogtahay, wayna ujeedaa, waana la iska indhatiraya xaqiiqada taasa. Waxa weeye markaa haddaba macalin Aadanow, maanta Soomaali waxay tiri nin intuu jiro kuma soo dhaafo. Wadaniyadda shayga la yidhaahdo waa u muhiim Soomaali, inaa la isla qaataana waa muhiim, inaa la isfahmaana waa muhiim. Waxa la kala saari kari lahayaa qaran iyo qabiil. Waa nin walba cidduu yahay, waa run wuu ahaanayaa, nina reerkiisa miyaa loo bedelayaa? Markaa laakiin jeebadda la iskaga sito oo nin walba wuxuu yahay jeebadiisa iskaga haysto. Ummadaha adduunka ku nool, dowladaha agteeniba, nin walba qabiil buu kasoo jeedaa, qabiilkiisana jeebku iskaga haystaa, qarnimaduna waa halkeeda. Markaa Soomaali labadiiba iskaga eeg. Waxaase weeyi dadba waxaan ku ceeshay kuna soo shaqaystay, Soomaalinima ku gumeeyey oo gun Soomaali horseeday, dadkaasina way isfahmayaan. Marka waa inay ummadda kale daba joogsadaan maanta. Waddankana waa in la xoray, xoreyn buu waddanka u baahan yahay. Tan kale maxay ahayd tole aad leedahay Masar iyo maxaa la idhahdaa Etoobiya? Dee Etoobiya ina huran lama huran waa caws jiilaal saaxib. Halkii markay Soomaali ku qaxday ee maxamastoodu ay ku badbaadsatay ee ay ku waxaan ku uri ay ku kala carartayba Etoobiya idaba Masar may ahayd. Annagu Masar ma garanayno, Carabna ma garanayno, dhaqankeedana ma naqaano, Fircoonna ma rabno. Waxaan ku uri wixii halkaa yimaada Etoobiya garabkeedaan anagu Etoobiyaanaan caawinayna, waananu Carab maba arki karnaba, nacdalay ku dhacday, maba arki karnaba Carab iyo wixii wata. Marka insha Allah khayr bay noqon walaalkay, aad baana khayr baana kuu rajaynayaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, ikhyaarta qiimaha iyo qirada weyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toos ah aan warkan idinkaga soo tabinayno magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Baraha ay degayaan ciidamada milatariga Etoobiya iyo kuwa Kenya iyo kuwa Jabuuti ayaan idiin sheegi doonaa haddaan nahay warbaahinta SMC. Ciidanka Jabuutiyaanka ah ee Soomaaliya howlgallada fulin doonaa waa 4000 oo askari. Ciidamada Kenya ee iyaguna howlgalka fulin doonaa waa 20,000 oo askari. Ciidamada Etoobiya iyo Eritrea oo ku lamaanan howlgallada fulin doonaa waa 30,000 oo askari. Wixii dabayaallo oo logistica ah ka gooni ah. Xaggay kala degayaan? Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu ku noqnoqonayey wuxuu aad u dalbaday in ciidamada Etoobiya loo weeciyo dhanka iyo Galguduud iyo gobollada dhexe Galmudug, isla markaana ciidamadan kale ee ma arkayse Jabuutiyaanka iyo Masaari oo hoos ugu qarsoonayd in gobolladan Mayland ama webiyada ay ka sifeeyaan fayska labaad ee Al-Shabaab lagu baacsanayo. Laakiin arrinkaasi dagaal siyaasadeed oo culus baa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waa looga guulaystay iyo kooxdiisii Damul Jadiid oo in badan macnihii Addis Ababa erga u dirsaday. Howlgalkan dhaqaalo fara badan ayaa ku baxaya, almost $1 bilyan lacaga ayaa ku baxaya. Lacagtaasina Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii gacanta inay ku dhigaan wax un way doonayeen, laakiin shilinka ma helayaan. Hawshaasi waxaa la wareegay Geeska Afrika dadka atoorayaasha ka ah. Nimanka reer Yurubna maadaama dhaqaalihii ay dhiibi jireen AMISOM, haddee AMISOM dhaqaalihii ma dhiibi karnay dheheen oo recession ayaa dhacay qaaradda Yurub. Waxaad ogtihiin in dhaqaalo darro fara badan ay jirto. Maadaama ay sidaasi tahay, ciidamada AMISOM inay baxdo ayaa la qorsheeyey, ciidamada AMISOM inay ka dhammaadaan dalka Soomaaliya. Marka ay ka dhammaanayaanna Al-Shabaab in la iska gebagabeeyo dalka, maadaama federaal uu yahay, qolo walba deegaankiisa isagoo gacanta ku haya Al-Shabaab macnihii laga saaray, in AMISOM dalka ay ka baxaan. Haddaba qandaraaskan dhaqaalaha ku baxaya waxaa bixinaya waddamo ayaa isu tegey, waddan walba waxbaa loo dhiibay. Dalka loo yaqaano Qatar ayaa maaliyadda dhiibaysaa. Dalka Maraykanka iyo Ingiriiskana way israaceen oo waxaa weeye sirdoonka ayay qaateen iyo Etoobiya. Dalka loo yaqaano Turkigana wax allaalihi wixii qalaba lagu howlgalaya isagaa bixinaya, isaga iyo ma arkayse Azerbaijan iyo waddamadan atraagta ah. Wixii military quseeya, qalabka military ee wax lagu dhaqaajinayo, gaadiid ha noqoto, Turkida ayaa la wareegtay howlgalka sida loo gelayo. Imaaraadkana waxaa la yidhi bannaankaasi ka istaag. Haddaba.
Xaggay imaanayaan ciidamada ee ma arkaysa Etoobiya? Marka ugu horreysa, ciidamada Turkida ee Jabuutiyaanka ah oo hadda ka jooga ilaa iyo 3000 oo askari oo badankoodana jooga, sida aan rajaynayo, ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, waxaa macnihii loo weecinayaa ama la geynayaa Galguduud gobolka loo yaqaano. Bartaasi ayay tagayaan. Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsanayn laakiin in ciidamada Jabuutiyaanka ah dhankaasi loo weeciyo meesha ay banneeyeen. Etoobiya waxay ka howlgeli doontaa gobolka Hirshabeelle loo yaqaano oo laba gobol isku ah, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo gobolkan hadda ma arkaysa saddexda gobol loo yaqaano Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Gedo, ilaa iyo waxay gaari doontaa Jubbada Dhexe ayay gaari doontaa. Way soo fidi doontaa Etoobiya. Waxay imaan doontaa Hiil Weyne, saldhigga loo yaqaano Maslax, afaafka hore ee magaalada Muqdisho. Intana waxay imaan doontaa Jasiira, Marka iyo Baraawe, ilaa iyo Ex Control Afgooye, Masla Carbiska, ilaa iyo Waydhaafe Carbiska, ilaa iyo Ex Control Afgooye, meesha taargada sarkuusta ee stateka Mayland uu ka howlgalayo. Intana macnihii Balcad way tegaysaa oo Maslax bay tegaysaa. Xaggana waxaa weeye Ceel Cirfiid. Adiga Muqdishoy jasiirad ka dhigaysaa qolada loo yaqaano Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee howlgallada oo macnihii isku dhafka ah ee gobollada dadka webiyada la socdaa, waxaa macnihii dhankan Jowhar ciidamada soo aadaya hogaamin doona nin reer Shabeelle ah oo Etoobiyaan ah, oo macnihii gobolkaasi Shabeelle meel la yidhaahdo ama webi Shabeelle Etoobiya gudaheeda meel ku taallaa jirta oo Jareer Weyne ay degaan ama reer Shabeelle qole ay dhahaan, saraakiil sarkaal ka mid a ayaa hogaamin doona ciidamadan ma arkayse imaanaya aaggan Afgooye. Waxaa hogaamin doona nin isagana duubano Digil ah oo qolyahan Etoobiya degta ah, ilaa nimanka duubano Digil in badan bay degan yihiin Etoobiya, ciidamada federaalkana aad bay ugu jiraan. Horta howlgalladu waa sidaasi. Ciidamada Etoobiya ee Kenya iyaguna waxay imaan doonaan halka loo yaqaano Jilib iyo Jamaame, waad garanaysaa. Aaggan ayay isku ballaarin doonaan iyagoo markaasi ay isgarabsanayaan ciidamada Etoobiya oo baalka isku hayaan. Intaasi waa howlgallada oo waxaa weeye Muqdisho jasiirad oo kale ayaa loo qaban. Jabuutiyaankana waxay tegi doonaan xaggaa iyo gobollada dhexe, waana 4000 oo ciidan ah. Waay meeshaasi markay taagan tahay, marka magaalada Kismaayo maxay xaalkeedu noqonaysaa oo Masaarida inay soo degto Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey? Horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu ka soo noqonayaa magaalada Kismaayo oo wuxuu rabay Garbaharey inuu gaaro iyo Gado. Ilaa hadda ma cadda inay gaarayaan. Sheekadu waa hadha hadha, way culus tahay. Nidaamkan ka dhisan Kismaayo, Axmed Madoobe aniga Jabuuti inuu degi doono ama inuu Sheekh Umal u tegi doono ama inuu South Africa dukaamo ka furtay ama uu ka furan doono ani ma ogi, laakiin Axmed Madoobe way uga dhammaatay Kismaayo. Amar Ilaahay waa gooni. Sida qorshaysan way uga dhammaatay. Axmed Madoobe xataa isma sharixi kartidaa la yidhi, mana is-sharaxaayo. Bal waxaa su'aal ay ka taagan tahay nin Ogaadeen ah si toosa inuu isu soo sharaxaa su'aali ka taagan tahay. Laba eray oo laga dhawaajiyey oo aan islahayn oo haddana is yeeshay laxan markaa saartidna hadalkayga daliil baad u helaysaa. Waay magaalada Muqdisho iyo Addis Ababa shirar baa ka dhacay oo Digil iyo Mirifle ay qabsadeen. Kan Addis Ababa warkiisu uu qarsoon yahay, laakiin kan Muqdisho hadal waxaa jira ay yidhaahdeen: "Annagu from zero in laga soo bilaabaan rabnaa maamulka Jubbaland oo hadda uu hogaaminayo Axmed Madoobe, laguna xisaabtamo qof walba tuulada iyo degmada iyo gobolka uu degan yahay iyo wasiirada iyo baarlamaanka hadda kow in la qaybsado." Hadalkaasi markii uu dhacay kadib la iskama dhihin eh, Xasan Sheekh Maxamuud baa Kismaayo tegey. Isagana shalay baa u dambeysay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa in dib u heshiisiin la dhigo, in dib u heshiisiin gogol la galo." Hadalkaasi isagaa Xasan Sheekh Maxamuud iskama dhihin. Ereygaasi uu dhahayo isagu qandaraaskiisaa uga cad, 9 milyan iyo wax noocaasa ayaa gogoshaasi macnihii Lagu helayaa wax ka hel buu leeyahay, laakiin meeshaas waxaa ku duugan in maamulka hadda la dhiso, isla markaasna Axmed Madoobe meeshaasi isaga holeelo. Hadduu halooli weeyana, waxaa weeye xabadda meeshaas iyada hadda Majeerteen baa Kismaayo ka ah guddoomiyaha degmada. Sida aan qiyaasayo, waxaa loo dhiibayaa Baajuun, sida qorshe hadda uu yahay, dadkii loogu yimaaday dhulka oo Digil iyo Mirifle ka tirsan Baajuunta. Sidoo kale, ma arkayse, degmo degmo iyo gobol gobol ayaa loogu xisaabtamayaa. Ogaadeenkana wuxuu wax ka degan yahay laba degmo, Afmadow iyo Badhaadhe la yidhaahdo. Weliba degmada Afmadow, Cabaasiraajigii la dilay oo Digil iyo Mirifle aad taqaanaan, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, ayaa dadkiisi ku badan. Jambuluul oo shanta caleemood degan, macnihii tuulooyinka iyo deegaanka o dhan waa lala deganya. Marka nin walba tuuladaada intaad leedahay wax ku hel, xisaabta saas ayay u muuqanaysaa. Waana dhab hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dib u heshiisiin baa la furi. Waana dhab, ma arkayse, hadalka Digil iyo Mirifle Xamar ay ka sheegeen oo ah macnihii maamulka hadda dib ha loogu noqdo, ha la bilaabo oo hadda iyo kow. Meeshaas yaa madaxweyne ka noqonaya? Stepkan hadda waxaa madaxweyne ka noqonaya Kismaayo, sida shaxda ay u taallo, Mareexaan. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ka noqonaya Digil aw Mirifle, ilaa iyo inta laga gaarayo degmo walba in qof walba codka macnihii sida majority iyo minority laga tirinayo. Waxaana guddoomiyaha baarlamanka loo dooranaya niman la yidhaha Shambarac, oo raggii dhulka iska lahaa ama ooji saa u taqaanid oo loogu yimaaday ee la dulmiyey ah. Kadibna wasiirada iyo jagooyinka kale waxaa loo qaybsan doonaa had walba sida ay dadka ugu kala badan yihiin oo dhulka ay u leeyihiin. Horta shaxdaasaa meesha taalla, oo waxaa weeye Jubbooyinka iyo Gado arrinteedu sidaasay noqotay. Allahna gaarsiiyo. Marka, ma arkaysa, macnihii deegaano caadi loo xisaabtamo, waxaa hubaala in Digil iyo Mirifle uu majoritigu yahay, soona bixi doono Axmed Madoobe. Marka waxayna u badan tahay Jabuuti in macnihii ayaan dhoweyd waataan idiin sheegnay, gurina annagaa ku siinayna oo baasaboorna ku siinayna, hantidaadana ku ammaangelinayna Kismaayo, waa tii la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud marka gogoshan wuxuu ka shaxaadayaa isagu, laakiin in gogoshan hoggaankeeda isaga uu qabto. Markaasi kadib macnihi isagoo federaal ahaan ha laygu ixtiraamo dhahaya, Xamse Cabdi Barre inuu meesha u dhiibuu doonayaa Waarikow oo isagu ah Ogaadeen. Haddii Axmed Madoobe meesha uu ka baxo, isla Ogaadeen kale inuu u dhiibo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha Hiraabka la yidhaahdo waxay shaqaalo u yihiin Ogaadeen, gaar ahaan macnihi Kablalax guud ahaan, laakiin gaar ahaan Ogaadeenka ayaa ku shaqaysta. Hadda Ogaadeenkay u rarayihiin sida xaqiiqada ah. Ogaadeenka waxaa u shaqaynaya ama Kablalaxa niman Digil iyo Miriflaha, iyaguna sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale ahaayeen. Saaxada waatan Lafta Gareen uu kaga adkaaday, macnihii laga saaray. Lafta Gareen Addis Ababa markuu ka imaanaya aad buu u faraxsanaa, wuu dhoolla cadaynayay. Shir baa jiray Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday Lafta Gareen inuu Muqdisho kula galo. Shirkaasi isaga ah Aadan Madoobe aan sugno ayuu yidhi Lafta Gareen, laakiin Aadan Madoobe markii Masar uu aaday, waxa weeye Lafta Gareen Baydhabuuba u dhoofay, laakiin macnihii isagoo faraxsan buu Baydhabo Xamar yimaaday, isagoo faraxsanuuna Baydhabo aaday. Waay howlgalladan qalabka military ee howlgalladan lagu fulinayo ma intay ka soo degi doonaan? Ma soo degi doonaan? Already way soo degeen. Qalabka waxay ka soo degeen dekedda Jabuuti, dekedaasoo Itoobiyaanka ay macnihii aan rajaynayo inay wax kala soo degaan, isla markaana aan la baarin, oo la yidhahdo Dooraale. Already way soo degeen, tareenaa lagu qaaday ama tareello saa doontid dheh, isla markaana Addis Ababa la geeyey. Saraakiishii howlgal qalabkaasi la dejiyey macnihii meelmarsiin lahaydna already waxay joogaan Soomaaliya. Baraha ay joogaan kuuma sheegayo, Baydhabaa u weyn. Sahankoodana Baraawe iyo Marka already way soo gaareen. Halka loo yaqaano Cadalle oo la rabay in Masaarida la soo dejiyo, waxaa soo degaya qolyaha loo yaqaano Itoobiyaanka, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Halka Cadalle la dhihi jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud Masaari buu u diyaarinayaa, Etoobiya soo gaaraysa. Hawshan waa lagu kala baxay. Qolada Masar la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii iyo Maraykanka way kala dhaqaaqeen. Maxaa yeelay Sisi wuxuu aaday Raashku aaday, Ruushka iyo Maraykankana way ishayaan. Saa awgeed diyaaradihii suuqay loo yaqaanay ee Ruushka uu soo saarayay ayaan iibsanaynaa uu yidhi ee Sisi. Maraykankana waa uu diiday. Mar hadduu diiday marka suuqay uu iibsaday, halkaasi ayay ku kala go'een siyaasaddii guud ee, ma arkaysa, Maraykanka iyo macnihii Sisi. Sisi Ruushuu raacay. Haddaba Maraykan Ingiriisna isku dhinac bay aadaan, saldhigna way ku leeyihiin Baledogle.
Iyo ma arkaysa halka loo yaqaano Baydhabo oo dhulka Digil iyo Mirifle ah, Etoobiya ayay toos ugu xirmeen. Marka siyaasadda dhankaas isu rogtay. Habargidir siyaasaddii ay u hogaaminaysa Hawiye god bay ku rideen, Hawiye god bay ku rideen Habargidir. Ha meel cidlaa ayay taajiyeen. Haddana waxaan idiin caddayn karnaa siyaasadda maanta taagan berri waxay noqon doontaa Allahu aclam. Qolyaha loo yaqaano Digil iyo Mirifle ama reer Mayland siyaasadda si weyn bay ugu guulaysteen. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu qirayaa, Damujadiidna way qiraayaan in Digil iyo Mirifle ay ku adkaadeen. Ay doonayeen awal in Masaarida intay daba dugaashadaan ay ku qabsadaan dhulka Digil iyo Mirifle. Xisaabtii iyada ahayd waa laysku fahmay. Isla markaana waxaa weeye, ma arkayse, Habargidir god bay ku rideen nimanka Hawiye. Hawiye marka hadda dalka Talyaaniga shir baa ka dhacaya. Waxaa lagu dhisayaa golaha badbaadada Mudulood. Golahaasi badbaadada Mudulood macnihi waxaa loo dhisayaa sidii Habargidir looga badbaadin lahaa Muduloodka kale. Mudulood haddii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya Ujeejeen Muuse Ciise Mudulood baa soo gelaya, waxaa soo gelaya qolyaha loo yaqaano, ma arkayse, Sheikaal, waxaa soo gelaya qolyaha loo yaqaano Hilabi, waxaa soo gelaya kuwo fara badan baa soo gelaya marka Xawaadlo iyo Murursade laga reebo. Marka saa awgeed golaha badbaadada Mudulood ayaa Talyaaniga hadda macnihii abaabulkiisii ka socdaa sidii Mudulood loo badbaadin lahaa. Talyaaniga hadda macnihii lagu abaabulaya. Marka xaajada siyaasadda Soomaaliya meeshaasay martay. Nimanka Digil iyo Mirifle shirka markay qabanayeen oo communiquega culus ay soo saarayeen, waxaa weeye shir baa ka horreeyay Addis Ababa, wax laysku hubay sheegayeen. Macnihii ereyada ay lahaayeen, gobolka Banaadirna xuquuqdiisa waa in inta lasoo dhigaa, inta aan ku leenahay aan qaadanaa. Sidoo kalena, ma arkaysa, dowladdana hadda iyo kow macnihii saami qaybsiga la saxaa, Soomaalida dulmana waxeeda la siiyaa. Ma arkayse, macnihii maamulka Jubbalandna annagaa iskale, awal uu baadil ku dhisnaa, from zero laga soo bilaabaa. Iyo Xasan Sheikh oo tegey Jubbaland hadda gogol ha loo dhiga markuu leeyahay, Axmed Madooba meesha ka baxaya. AMISOM marka waxay baxaysaa iyaduna marka macnihii Shabaabka laga saaro dhulka, AMISOM waa ay baxaysaa, adduunka beeso uma haayo. Marka waxaan rajaynayaa barihii ay imaan lahaayeen ciidamada Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti waan kuu sheegay baan u malaynayaa. Siyaasaddii marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaateen iyo Muuse Bixi, taasoo ahayd in kaarka Irir Samaale la xoqdo, isla markaana dad fara badan lagu dulmiyo, xukunka lagu joogo, sheekadii iyada ahayd waxaa weeye balcan baacuuri bay u eg tahay, hal bacaad lagu lisay. Ciidamadii Itoobiyana way soo gelayaan mar aan dheerayn. Waxaa ku jira saraakiisha niman Digil iyo Mirifle oo gara ah, Duubana Digil, waxaa ku jira Rashabeelle, waxaa ku jira Biyamaal oo isagu Digil iyo Mirifle hadda ka tirsan oo Dirba ka baxay sida xaqiiqada ah. Marka ciyaartii meeshaasi ayay maraysaa. Inteen ka moodaa meel male ma ahayd, inteen ka moodaa meel alle hadday ahaan jirta, inteen ka moodaa meel male waay. Marka Habargidir siyaasaddii ay ku hogaaminaysaa Wiye bartaasay dhigtay. Intaasaan idinla wadaagaynay barihii, ma arkaysa, ciidamadaasi la soo dejin lahaa. Ani marka hal mid aan sheegaya, waxaan sheegi lahaa ayaan dhoweyd markii Corneel Maxamed Aweyse lagu dilaayay Buulo Xaawo, ama macnihii Beled Xaawo ay u bixiyeen Mareexaanka burburkan, Buulo Xaawo markii lagu dilaayay ninkan corneylka ahaa ee qaranka Soomaaliyeed aaminsanaa oo ciidamada in la soo raro Damujidiid hubka loo gacan geliyo Hawiye diidanaa, markii la dilayna beebayaashii lasoo qaatay. Walaalayaal, ninkaasi ujeeddada waxaa weeye Damuljadiid baa dishay, waxaana loogu talagalay in la laayo, la isku laayo Digil iyo Mirifle, Raxaweyn iyo Mareexaan, iyadoo la rabay in looga faa'iidaysto howlgalkan hadda macnihii Shabaab lagaga sifaynayo oo ma arkayse macnihii ku dhibaatada ah Damuljadiid. Yaa macnihii howlgalkan in la fashiliyo unbaa la rabay. Macnihii waxay difaacayeen nimanka Ogaadeen inay Kismaayo haystaan Axmed Madoobe iyo bay doonayeen inay dadka ku dul fadhiyaan, in maamulka aan la sixin. Waxay doonayeen in Masaarida dhulkan ay keenaan oo ma arkayse macnihii haddii mar hadday ay isdagaalaan qabiilaadkii dhulka deganaa, dee howlgalka macnihii sidii la rabay uma socon karo, oo dagaal qabiil hadduu dhaco waxaa weeye Itoobiyaanka nafsadiisa dhaqaaqiisa way adkaanaysaa. Qorshayaashaasi waxaa loola dan lahaa in Digil iyo Mirifle ama Mareexaan iyo Raxaweyn ay islaayaan.
Waxaa hubaala, Soomaaliyey, siiba dadka Raxaweyn ku abtirsada, war Raxaweyn iyo Mareexaan way isdhibaateeyeen hadda ka hor, 91-dii iyo 92-dii waa wax buu ku yaal. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, war heedhe, wakhtigaan hadda la joogo kor u kiciinni idinkoonan ishuraynin ayaa la rabaa in dhulka la idinla tumo oo nidaam dowladeed la idin adeegsado oo adinka gacmihiina aad isku cadaabtaan, kadibna la idin wada qabsado. Hadda ayuu iftiinka idiin baxayaa. Hadda ayaa dekadii Kismaayo ay gacanta idiin soo gelaysaa. Hadda ayaa dekadii Marka iyo Baraawe gacmaha ay idiin soo gelayaan. Hadda ayaa dhulkiini 30 sano isbaarada la dhiganayay, dhibaato walba Xamar la idinkaga soo waaridaayo, hadda ayaad gacanta ku haysaan. Waxaan leeyahay, Raxaweyney, Mareexaan isagaa maanta kaa dhiban. Marka runta loo hadlo, Mareexaan Raxaweyn macnihi way dhiban tahay muddaa la dhihi jiray. Wallaahi maanta Mareexaan isagaa dhiban oo rafaadsan, meel walbana waa lagu gumaaday oo waa la gumeeyey. Mareexaan berri waxay noqon doontaa Ilaahay baa qeybka u saaxiiba iyo waxa qalbigooda ugu jira. Laakiin Mareexaan maanta Raxaweyn ma hursana, mana macnihii u diyaarsana inuu maanta Mareexaan Raxaweyn la dagaalamo ama uu dhibaateeyo ama ay isdhibaateeyaan, kadibna la idin wada qabsado. Waxaan sheegaynaa, Mareexaan maanta haddii la yidhahdo Digil iyo Mirifle Jubbooyinka madaxweynaha ka noqdo, war ma diidana. Laakiin siyaasad aanan rabin inaan sharaxo ayaa meeshaan taallo oo dibadda laga soo dhisay. Waxaan idiin sheegaynaa, Raxaweyney, Mareexaan yaa laydinku darin. Xamar in badan baa laga abaabulay in ma arkaysa macnihii laydin banjariyo, Shabeellada Hoose macnihii la idinka mashquuliyo oo ma arkaysa adinkii Mareexaan markaa isdilaysaan, Shabeellada Hoose in la qaato, dekadaha Marka iyo Baraawe in la qaato, oo ma arkaysa macnihii hadhowdii si ay isu dilaysaan haddana dhul aan badba lahayn saddexdan ha laysku daray in la dhaho. Waxaasay soo dejiyeen oo Masaari qoorta idinkaga istaagto, intana Ogaadeen uu idinka soo garaaco oo Kismaayo lagu xoogsiiyo. Maantana dee Kukiye ma joogto Kenya, niman kale oo ma arkaysa macnihii Ruutu uu hogaaminayaa jooga. Marka nimanka Raxaweyn waxaan u sheegayaa, war Mareexaan yaan laydinku dirin. Way jiraan niman la soo adeegsaday oo Corneel Maxamed Aweys dilay. Hadda markii dambena nimankii dilka geystay iyo ma arkaysa kii Habargidir shuute in loo soo diray oo Xamar diyaarad uga soo qaaday oo fakintii dhacday waad u jeedeen. Marka waxaan oo dhan waxaa laga soo abaabulay Muqdisho, waana Damujadiid. Siyaasad dhulkan lagu qabsanayo unbay ujeeddadu ahayd. Marka waxaan boorin lahaa Digil iyo Miriflow, yaa halka aan ku sugannahay iyo waxa aan soo marnay iyo ma arkaysa macnihii meesha aan higsanayno, war heerdhe xuubkaa ma saarna. War eesi aan xurmad lahayn, war xuduudaheenna dheer, yaa xeebaheenna dheer oo sunta lagu xabaalaa, xuduudaheenna aad og tihiin oon Marka iyo Baraawe iyo Afgooye iyo Siinka Dheer Sarkuustii ilaa iyo xuduuddaa Balcad, yaa oo xarumaheennii Kismaayo iyo ma arkayse Baar Dheere ilaa iyo Buulo Xaawo, Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Ceel Berde iyo Yeed iyo Caato aan laba laga dabaaldegin, war sharaf waa idinka xaaraan. Ha nimankii Baydhaba loo soo diray shalay Damujidiidaa soo dirtay. Kuwa Gedo macnihii Raxaweynta ku laayay Damujidiidaa soo dirtay. Kismaayo iyo Damujidiid kuwa hadda jooga kulli waa isku xidhnaayeen. Annaga unbaa naloo soo duulaan tegey. Kuwa dagaalka Laasacaanood geliyey waxaa weeye Damujidiid waaye. Damujidiidda Jabuuti fadhida, qawlaysatada Xamar fadhida iyo tan Hargeysa fadhida. Marka caqligu ha koro. Wixii dhintay way naga dhinteen, xisaabteennana ka hari mayno. Laakiin macnihii cadaawaana dul jooga. Haddaynan annaga ishuraynin, waxaan u baahannahay inaan laysku keenlaynin. Nin ka yimaaday 1000 kilomitr inuu ma arkaysa isku keen dilo oo haddana dekadeena uu qabsado, caqliga meesha yaallaa waa saas. Oo macnihii Masar intuu tegey macnihii faraaciin noo soo kaxaystay. Waad ogtihiin Masaarida waxay yihiin. Masaarida Sacuudi iyo Libiya meel walbo ay ka shaqeeyaan, nin Soomaaliya haddii uu ka shaqaynayo way faquuqaan, macnihii way ka buriyaan shaqada. Xataa dalkaaga kaas hadduu kugu yimaado wuxuu yahay waad og tahay. Marka Mareexaan waa Mareexaan, Raxaweyn maahan, Daarood waayo. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ka horna macnihii waa isdilnay, Cagabaru noo horseeda isagoo dowladnimo wata. Laakiin now hadda ciyaarta taagan, war heedhe, ma arkaysa in laysku keen mashquuliyaal rabaa. Kow dhaha, Mareexaanna maanta intuu hub soo qaato macnihii Raxaweyn ha la laayo kuma dhiiranayo, umana taalla meel. Hadda ma fahmaysaa? Xitaa kuwii shalay Damujidiid la jiray, Fartaag iyo kuwaas hadda Baar Dheeray joogaan. Kuwiia xataa maantay, ma arkaysa, macna ilaan meesha Itoobiyana ka taliya, kuwiia xataa Damujidiid ka soo hor jeestay oo macnihii Axmed Madoobe ka soo hor jeestay. War Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan, waxaa weye ushiinu waa mid isku sibaa la rabaa in la idin dilo. War maantay talay idinla gudboon tahay, Jubbooyinkii la idinku dulmiyey maantay idiin soo baxdaye, ma arkaysa, macnihii yaan la isku keendirin. Intaasaan macnihii ku darsan lahaa. Haddii war aysan maqlayninna de waxaa weye haddii la isku diri karana la isku diro, laakiin anigu dan siyaasadeed iyo wadci taagan ayaan kaala warramaya. Walaalayaal, waxaan rabnaa, ma arkaysa, macnihii in ugu dambayntii aan meeshan ka caddayno siyaasaddii Damujudiid. Waxay caddeeyeen in Digil iyo Mirifle ay 100% kaga guulaysteen siyaasadda Soomaaliya maanta socota, howlgalladana macnihii ay bannaan ka yihiin Damuljadiid. Marka sidaa awgeed diyaar garowga waa uu socdaa. Waxaan sugaynaa markay ciidamada markay soo dhaqaaqi doonaan mar aan dheerayn. Masar ciddii aaday waa ay hoogtay, waa ay jabtay geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube,
Nin baa soo wacta, waa waqti maayo.
Weynaax gobol gobol u qaateex gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaax gobol gobol u qaateex gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaado gowrac gurboodkii geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu ufleeyo. Garbaarta nagaado gowrac gurboodkii geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Siinayn garnaylkay xalimayaan guwiday sidiisii sidiisii guwiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya.